Mar kale waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Aan ku bilaabay faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey kaa oo ku qarxay afaafka hore ee dhismaha ganacsiga Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Ma jirto tiro sax oo la sheegi karo dadka ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxan. Halkaasi waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana la keenay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Gaar ahaan goobta aan taaganaha waa suuqa moolka ee degmada Xamarweyne.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Muqdisho kusoo badanayay qaraxyada isdabajooga ah, walow weli aysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya. Balse qaraxan maanta ka dhacay afaafka hore ee dhismaha ganacsiga Muqdisho Mall ayaa ahaa meel jagboonti ay fadhiistaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama halkaasi uu ku yaalo aqalka dowladii hoose ee Xamar. Qaraxan waxaa wax ku noqday dad Soomaaliyadan waxba galabsan, waana goob ammaankeeda aada loo adkeeyo. Balse su-aasha dadweynuhu isweydiinayaan ayaa ah, maadaama halkan ammaankeedu uu yahay mid si aadan loo adkeeyo, qaab caynkee ah ayuu gaarigan qarax wada kusoo gudbay? Qof goobjoogaha waan la hadalnay ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha indhihiisu ay qabteen.
Maanta meesha masiibaqa ka dhacday, dad iyo duunyo waa lagu baaba'ay. Qarax xoog wataa ka dhacay meesha, waa lagu baaba'ay. 6 dhimashaha ilaa 4 dhaawaca, haween, masaakiin, dadkoo dhan way ku baaba'een. Maanta masiibo qaranaa meesha ka dhacday. Tiradaa arkay 6 dhaawac oo dhimashaha dhagaxaanta hoostood laga soo baxshay, aniga naftirkeeda aan qodka soo baxshay, iyo 4 dhaawaca, 3 haween ayiina iyo 2 nin oo kale, iyo hooyadii wiilkeeda ku jiray oo meesha dhagaxa qarax markuu dhacay meel u dhowaan joogay. Hooyadii wiilkeeda dhagaxaanta hoosteeda laga soo baxshay, meesha ku shaqaysanayeen, cunug caseeyaha kulli. Aniga meel u dhowaan ku sugnaa meesha, cunug caseeyaha maskiin ah, hooyo iyo wiilkeeda. Adiga meesha maanta waa lagu baaba'ay, wax xunaa ka dhacay. Wiilasha maqaayadda kabaryeeriga kii ahaa, kii oo meesha lacagta fadhiyey, kulli oo ku laadeen. Dad kaloo arkay ma jiro, laba wiiloo kale oo dhaawac iska fududa oo lugahooda ku socdeen.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.